Alax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo lambar gaar ah u sameysay ka hortagga lacagaha ay Al-Shabaab ka aruurinayaan magaalada Muqdisho. Booliska Soomaaliya oo soo bandhigay in ka badan 70 ruux oo dhac iyo faldambiyeedyo kale ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka ku sugan magaalada Muqdisho oo si adag ugu hadlay xildhibaanadii taageeray Itoobiya. Masar iyo Soomaaliya oo sameyn doona dhoolatus ciidan oo bal markaasi sii kordhin kara xiisadda gobolka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. In ka badan 120 qof oo lagu dilay xabsi ku yaalo dalka DR Congo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay, mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo, bal markana iyagoo intaasi ka dhammaystiran. Waa habeennimo ay Talaado sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 3da bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Aan ku bilaabay sidii aad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lambar gaar ah u sameysay ka hortagga lacagaha ay Al-Shabaab ka aruurinayaan dadka ku sugan magaalada Muqdisho, sida uu ku warramaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed. Waa tahay, qaybaha dambe ayaad maqli doontaas. Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay in ka badan 70 ruux oo dhac iyo sidoo kaleeta faldambiyeedyo kale ka geystay gudaha magaalada Muqdisho, sida uu ku warramayo Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ee ka sameynayeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxaa lagu soo qabtay ku dhowaad 100 ruux, kuwaas oo falal dambiyeedyo kala duwan ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Raggan lasoo qabqabtay ayaana sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay saldhig booliiska degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Soo qabashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan, isagoona faahfaahiyey howlgalladan iyo sidoo kale falal dambiyeedyada kala duwan oo ay raggan ay geysteen.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan la wadaagno howlgalladii ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed wadeen labadii toddobaad oo lasoo dhaafay, ay ka wadeen guud ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed waxaa amar laga soo saaray horeyba lagu baxshay in askari ka tirsan dowladda noocuu raba ha ahaadee uusan baabuur ama isbaaro ama meel jackpointi ah lacag ugu qaadi karin gaari si walbo ay ahaataba. Arrinkaas oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna si waadax ah fagaaro ugu sheegeen, horey taliyaha qaybta guudba ugu sheegay. Arrimihii noocaas ahaa toddobaadkan gudihiis waxaa loo soo qabtay mid ka mid ah askartaas oo weydow ku hor istaagay gaari lacagna ugu qaatay, oo haatan sidaad arkaysaan kaamirooyinkiina ay qaban karaan gacanta booliiska ay ku jiraan. Sidoo kale ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa Oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turufa ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa idinkuba kaamirooyinkiina ay soo qabteen dad yow bajaaj wata oo dad gurigooda hortaagan intay qoryo la baxeen xabadeeyey, wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay. Dhammaan dadkaasi gacanta lagu soo dhigay, waxaana sahashay wada shaqaynta bulshada iyo Booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay fagaarahan aan u taagannahay inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno, aan kaga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan ciidamada ammaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah, dhaca iyo turufada, tuugada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari jagboynti taagan mise taagan goob kaleba aan wax lacaga la sii karin. Ciddii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataanna ay soo nagu soo simaan oo ayna soo ogeysiiyaan laamaha ammaanka. Nambarka 99 ee Booliiska Soomaaliyeed ay soo wacaan. Nambaro cusub oo intii ka tira badanna hadda waaba lasii sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed xogta ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Waxaan rabnaa dadkan waxay isugu jiraan kuwa maxkamadda toos loo geyn doono oo caddayntoodii wata iyo kuwo baaris ay u dhiman tahay oo la baari doono lana caddayn doono falka ay ku kaceen noocay tahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka marka ay leeyihiin dadka ku kaca falalka bareerka, qofka hadduu qaangaar yahay ee uu sameeyo, ninaa geed jaraayey, geedkii cagaftuu ku dhuftay, waa la soo qabtay, waxaana la horgeynayaa sharciga. Micnaha qofkii u diray ha la soo xiro. Qof walbo qaangaara muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo deegaanka iyo dadka. Haddii adoo qaangaara lagu dhahaa qori laguu dhiibo, lagu dhahaa qofkan soo dil, miska soo dilaysaa? Markaad dishana ma waxaa laleeyahay kii uu soo diray ha la raadiyo?
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka Booliska Soomaaliyeed oo soo bandhigay in ka badan 70 ruux oo balmarkaasi faldambiyeedyo kala duwan ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramaya, waa uu mahadsan yahay. Shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay xildhibaanadii taageeray dowladda Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdixakiin Xasan Cali.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadalhayn weyn gudaha Soomaaliya ka abuuray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka hor yimaada heshiiska dowladda Soomaaliya ee la gasha dalkaasi Masar ee dhinaca militariga. Sidoo kalena la sheegay inay garab istaag ay u muujiyeen dowladda Itoobiya oo xilligan khilaaf xoogan oo kala dhexeeya Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay arrintaas, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Arrintaas horta ay sameeyeen arrin aad u foolxun waay. Wax xun iyo wixii fiican labadaba marka ay tahay arrin gudaha ah, gacmaha hoosaa lagu dhaqdaa. Keliya waxaa loo baahnaa dhibaato kasta ay qabaan iyo wax kasta ay tabanayaan inay horta dowladda la hadlaan ama xildhibaanada kala tashtaan. Laakiinse indha adeeg intay bannaanka soo istaagaan ay dhahaan Etoobiyaan taageeraynaa, Etoobiya oo aan ognahay inay ku tahay cadow Soomaaliya muddo 1000 sano ka badan, waa arrin aad u foolxun. Weliba waxaan qabaa dowladdeenna inay tahay dowlad aad u naxariis badan, aad u degan. Adduunka kale markay waxaanoo kale dhacaan waxaa loo wuucaa afka qalaad terrorism, waa xarig. Waddamada qaarkood waaba dil toogasho ah. Marka waxaan qabaa intaanan dowladda iyo shacabka ay isugu soo jeesan inay iyaga iscasilaan. Soomaaliya iyo Etoobiya cadowtooyaa ka dhexayso, dhulkeenniyay soo damceen. Nin walba oo wax walba iyo danaynayay inuu Soomaaliya ku fiiriyo waay.
Annaga Soomaali haddaan nahay, heshiisyadaba waxba nooma taro annaga. Etoobiya wax noo taraynin, Masara wax noo taraynin, annaga inaan isku tashano waayo. Xildhibaanada ayagan ra'yigooda way ka hadleen, laakiin ayaga inay oo Etoobiya raacaan ma ahayn, ina oo ra'yiga saxda ay ka hadlaan ay ahayd. Itoobiyana waxba nooma hayso annaga, Masarna ayaga hadday imaato dhib laynoo keene. Labadaba wax ka madax banaan in la keenaan rabaan oo sideedaba ciidamada deriska Soomaaliya deriska la ah dhammaantoodaba inay Soomaaliya yimaadaan dan nooguma jirtaan.
Muslime oo ishaadaw oo Ilaahay leh oo diin leh oo tukudaw oo Itoobiya taageersaneera ma aaminsanaan. Wal eed dambangow, wal kabaa'irow, wal aluku go'ow, wal akhlaaq ahaan iyo diin ahaan manfaylama, wal Soomaalinimana eedanku dheer waa.
Soomaaliya naanay wax naga maqan ma laha. Waxaa keliya naga maqan waxay tahay Wadaniyad la'aanaan hayso. Qofka Soomaaliya hadduu wadani ahaa lahaa maanta dalkiisii inuu dowlad shisheeyo oo macnaha annagana kor imaado oo baddeena xoog lagu qabsado oo maxaa lalahay annaga dhan nala bedbedelo, taas waxaa waaye macnaha aniga waxaanu arki lahay haddaa shacabka Soomaaliyeed aan ka tirsanahay korkeeda meesha la saraxtaa dhiig male, waayo qalbiga waa ka xanuunsanahay. Wax walba oo maanta oo maxaa lalahay oo dhaqaale ah hela xataa ya waxaa ciil iiga sii haya macnaha Itoobiya oo maanta waddankeena imaatay oo baddeena loo saxiixay si sharci daro oo maxaa lalahay dad Soomaali haddana oo macnaha kasoo dhex qaylinaya gudaha baarlamaanka dhexdiisa oo Soomaaliya.
Kuwaasi waxay ahaayeen shacabka ku sugan magaalada Muqdisho oo si adag ugu hadlay xildhibaano taageero u muujiyey dowladda Itoobiya oo ay ishayaan dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdixakiin Xasan Cali, waa uu mahadsan yahay. Dhanka kale, Masar iyo Soomaaliya ayaa go'aan ku gaaray inay dhoolatus militari oo wadajir ah ay ku sameeyaan Soomaaliya. Dhoolatuskaas oo u muuqda mid muujin kara in uu balmarkaasi sii kordhin kara xiisadda u dhexaysa labada dal ee Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Itoobiya, sida ay saraakiisha ammaanka u sheegeen The National. Dhoolatuska oo la filaya in la qabto bishan ayaa waxaa ka qayb qaadan doona ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee labada dal, sida laga soo xigtay ilaa ammaanka gobolka oo u dhow Qaahira. Si kastaba ahaatee, waxaa balmarkaasi ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan taariikhda dhoolatuska, muddada uu soconayo iyo sidoo kaleeta tirada ciidamada ku lugta leh. Dhoolatuskani waxa uu diri doonaa fariin cad oo balmarkaasi ku saabsan sida ay nooga go'an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya, waxayna macnaheeda noqon doontaa wax ka badan oo keliya dhoolatus dagaal, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ammaanka dalka Masar. Warka ku saabsan dhoolatuskani wadajirka ah ayaa soo baxaya maalin uun kadib markii ay Masar ay sheegtay in qoraal uu dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo balmarkaasi ka hor timid siyaasadda halka dhinaca Itoobiya ee ku aadan biyo xireenka. Qaahira ayaa diiday inay Itoobiya kusii socon doonto dhammaystirka dhismaha iyo biyo xireenka iyo sidoo kaleeto buuxinta kaydadka, iyadoo aanan lagala tashanin dhinaca Masar. Masar iyo Itoobiya ayaa muddo 10 sano ka badan ku muransan dhismaha iyo sidoo kaleeto biyo xireenka weyn ee Niil, kaas oo ay Qaahira sheegtay inuu hoos u dhigayo saamiga balmarkaasi muhiimka ah oo ay ku leedahay biyaha Niil. Dowladda Soomaaliya ayaa lambar gaaban u sameysay ka hortagga lacagaha ay Al-Shabaab ku aruurinayaan dadka ku sugan magaalada Muqdisho, sida uu ku warramayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay magaalada caasimadda ee Muqdisho kaga qayb galeen daafurka wada shaqeyn cusub oo dhex mari doonta shacabka iyo sidoo kale laamaha ammaanka, kaasi oo lagu soo gudbi doono dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Farataag, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubno ka mid ah wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay daafurka adeegan cusub. Shacabka waxaa loogu baaqay in qof walba oo helo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed oo kooxda Al-Shabaab uu la soo xiriiro lambarka gaaban ee 888, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabi doono xilli xogta qofka soo gudbinaya ay noqon doonto mid gaar ah. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, ayaa si kooban uga warramay adeegan iyo siday u wada shaqeynayaan shacabka iyo booliiska.
Boorkan hawshaani waxay si guud waxtar weyn u tahay qaranka Soomaaliyeed, adeega uu siinayo dadweynaha Soomaaliyeed iyo sahlista loo sahlaya dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan adeega dowladnimada. Si gaar ah waxa uu runtii macno weyn u leeyahay, sida halkan agaasimaha guud uu ka faahfaahiyey, qorshaha dowladda Soomaaliyeed ay kula dagaalamayso khawaarijta. Dabcan hawshaas oo wasaaradda amnigu ay hoggaan ka tahay, wasiirkeediina uu joogo, hadallada mudanna uu ka dhihi doono. Annaga haddii aan nahay wasaaradda warfaafinta, waxaa naga quseeyo runtii aada iyo aada ugu faraxsanay.
Oto oto macnaheedu wuxuu ahaa meesha keliya ee muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wuxuu la kulmo ama halis ah ama emergency ah uu booliska Soomaaliyeed uga wacan jiray si loo soo gaaro. Lambarkaas gaaban oo saddexda sideedaad ah ayaa lagu dhufan jiray, meel kastana markaas gurmadku waa u tegi jiray. Waad ogtihiin, haddeer waxaan soo marnay marxalado kala duwan.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahintii Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegaystayaal soo dhegaysateen, bal markana dibadda. Iskudaygii ay doonay bal markaasi iskuday ay doonayeen maxaabiis inay kaga baxsadaan xabsi ammaankiisa si weyn loo ilaaliyey oo ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga ee Kinshasa ayaa sababay dhimashada 129 ruux, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Konga ayaa sheegay in markaasi 24 maxbuus ay u dhinteen dhaawacyo kasoo gaaray rasaasta kadib markii la furay rasaas degniin ah, halka kuwo kalena ay u dhinteen neef qabantin subaxnimadii hore ee maalintii Isniinta. Dowladda Konga ayaa markii hore isku dayday inay balmarkaasi qarayso khasaaraha ka dhashay xabsiga dhexe, waxayna dowladda warbaahinta u sheegeen inay laba maxbuus ay ku geeriyoodeen, balse saacade kadib la ogaaday in khasaare xooggan uu halkaasi ka dhashay. Warbaahinta gudaha ayaa samaysay isku dayo ay ku tagayaan xabsiga dadka badani lagu dilay, balse ciidamada dowladda ayaa si balmarkaasi hortaag ah ku sameeyey oo diiday inay suxufiyiintu tagaan xabsiga dhexe ee dalkaasi. Dadka ku noolaa agagaarka xabsiga waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaaqa rasaasta oo waqti dheer socotay, taas oo lagu macneeyey sababta keentay dhimashada badan. Waxaa jira rasaas dhacaysay 1dii ilaa iyo 2dii subaxnimo ilaa iyo 5tii galabnimo, waxaana jira dhimasho, waxaa jira dad cararay. Ciidamada ammaanka ayaa meedadka ka qaadaya bannaanka xabsiga. Doodi Soose oo ku nool meel u dhow xabsiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee FB hadalkaas. Muuqaallo laga soo duubay gudaha xabsiga Isniintii, balse aysan warbaahintu xaqiijin karin, ayaa muujinayo meydad badan oo dhulka yaallo iyo dad ku qaylinaya in la caawiyo xilli ay socotay isku dhacyo. Master Shabani ayaa muuqaal uu soo bandhigay bartiisa X ee horey u ahaan jirtay Twitter ku dhowaad 24 saac kadib iskudaygii dhacay, isagoona qiraya heerka ay gaarsiisan tahay dhacdada iyo sidoo kaleeta tirada dhimashada. Tani waxa ay sidoo kaleeta fursad u tahay inaan ammaano dhammaan laamaha amniga, booliska qaranka iyo ciidanka, kuwaas oo si deg deg ah uga jawaabaya oo bal markaasi awooday inay xakameeyaan xaaladda ka hortagga bal markaasi waa baxsadka, ayuu yiri. Xabsiga Makala ayaa qaadi karo 1500 oo ruux oo maxbuus ah, balse in ka badan 14,000 oo maxbuus ah ayaa ku xirnaa halkaasi, sida ay sheegtay AFP. Sanadkii 2020kii ayuu waxaa bal markaasi warbaahinta la hadlay sarkaal xabsigaasi ka tirsan, waxauna ka warramay sida ay bal markaasi dadka uga dhimanayaan halkaasi. Xaalado bal aad u liita ayuu sidoo kaleeta halkaasi ka sheegay. 7 sano ka hor ugu yaraan 4000 oo maxbuus ayaa ka baxsatay isla xabsigaasi oo ah midka ugu weyn dalkaas. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi noogu eg warkii habeennimo oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Cid allaale cidduu warkani sheegay waxay dib uga dhageysan karaan baraha kaloo aynu internetka ku leenahay. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Cabdiqani Cosoble, waxaana sidoo kaleeta farsameynayay Maxamed Baryare. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan warkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.